Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Doctor Saciid Axmed Aadan, waxaana gudoomiyaha jaamacadda Metro. Jaamacadda Metro waxay ka mid tahay jaamacadaha wadanka kusoo biiray, oo ilaa hadda waxa ay shaqeyneysaa almost 3 years. Jaamacaddu waxay bixisaa bachelor degree programs, kuwaas oo maaragtay aan ku salaynay baahida ka jirta wadanka. The same time, jaamacaddu waxa ay bixisaa master degree programs, oo masterka hadda aan bixino waxa ugu badan Master in Administrative Sciences. Master in Administrative Scienceskaas waxaan qabnaa, markii aan fiirinay meelaha loogu baahida badan yahay, inuu ka mid yahay in la baro dadka maamulka iyo maareynta. Hadda dufcaddii ugu horeysay oo 24 ardaya ayaa alxamdulilah hadda noo qalin jabisay, oo maaragtay xafladii keliya ay u dhiman tahay, buugaagtii almost soo dhameeyey. Dufcad kalena ka horta kalena waa ku jiraa. Jaamacadda waxaa aas-aasay sideed macalin oo kasoo guurtay Maraykanka iyo Canada, dad u badan, dad soo shaqeeyey, khibrad leh, mustawihii macalin looga baahnaa gaarsiisan, world class ah. So waxa aan u samaynayba waa in aan wax ka bedelno tayada waxbarashada, habka waxdhigidda. Jaamacaddu waxay ku xiran tahay jaamacado kale oo dibadda ah, oo Maraykanka iyo Jarmalka ay u badan yihiin. Macalimiin bay iyaguna nagu taageeraan. Soo macalinka Soomaaliga marka uu dhigo saddex chapter maalan, waxaa soo gelaya macalin Maraykan ama Jarmal oo isagana ku celinaya chapteradaas lasoo dhigay. Taas waxaa loo sameeyey co-teaching model baa la yidhahdaa, ama dhigis wadaag. Dhigis wadaagaasna waxaa loo sameeyey in tayada waxbarashada kor loogu qaado. Maanta yani jaamacad la-aanna kama jidho wadanka, waxbarasho la-aanna kama jirto, laakiin tayada ayaan gaarsiisnayn meeshii loo baahnaa. Tayada meeshii loo baahnaana waxay u gaari weyday waa macalin xumada. Haddii marka macalinkii uu booskiisa kasoo baxo, then xaqiiqo waxaa ah in tayada sida ay tahay hadda aysan ahaateen. Marka waxaan rajaynaynaa in wax weyn aan ka bedelno, dhaqan cusubna aan horseedno, oo maaragtay in terms of innovation, yani dhinaca marka laga fiirsho innovationka iyo horumarinta tacliinta iyo in wax loo sameeyo si u eg mustawaha adduunka ama lamida mustawaha adduunka.